Tababar ku saabsan sidii Soomaalidu Maraykanka u iibsan lahaayeen guryo iyo deegaano ay leeyihiin iyaga oo maraya hanaanka bilaa ribada ee u bixiya bangiga Devon ayaa loo qabtay boqolaal Soomaaliya magaalada Columbus, Ohio. Cabdixakiin Cali oo kamida bangigaasi ayaa si faahfaahsan ugu sharaxay jaaliyada muhiimada ay u leedahay inay helaan guryo ay leeyihiin, kana helaan deegaan ay ku qanacsan yihiin, ubadkoodana ay ku badbaadiyaan, iyagoo helaya dayn aan ribo lahayn. Dhanka kalena, Sheekh Xasan Dhooye oo kamida culimmada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa iftiimiyey sida daynta bangigan ee loo diyaariyay hanaanka Islaamiga aysan ugu jirin wax riba, laguna kalsoonaan karo, islamarkaana waxa uu ugu baaqay Soomaalidu inay ka faa'iideystaan fursadahan, iyada oo xilligani la joogo xilli Soomaalidu aada usoo fahmayaan iibsashada guryaha deegaamada ay ku nool yihiin. Waa kan Sheekh Xasan Dhooyo iyo weliba Cabdixakiin oo arrintaasi ka hadlaya.
Danta aan ka leenahay waxaa weeye, baahi ayaa jirta in ay helaan dadkii guryo ay degaan oo ay ku noolaadaan, berrina hanti u noqda. Sidoo kale kiradii ayaa aada u qaaliyooday. Waxaa kaloo jira dadkeena Soomaaliyeed in runtii deegaankooda ama deegaanadii laga bilaabay dalkan aysan ahayn deegaano xagga caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo noloshooda ku fiican, saameyn weynna ku leh dhibaato fara badan oo dhallinyaradeenna iyo maaragtay communitygeena soo gaara. Sidaa daraaddeed waxaan u sharxaynay ummadda Soomaaliyeed ee Maraykanka, gaar ahaan Columbus aan maanta joogno, annagoo ka nimid Minneapolis iyo Minnesota, in uu jiro Islamic contract ama caqdi islaamiya oo muraabaxo ah oo bangiga Devon uu guri ugu iibin karo ciddii danaynaysa.
Waa muhiim dadku in ay guryo ay leeyihiin ay gataan. Haddii dee Islamic home financing optionkii uu maanta uu jiro, alxamdulilah, class fiicana meeshan ka dhacay, dad fara badan baa kasoo qayb galeen oo wax fara badan ka faa'iideen, alxamdulilah. Haddii aad rabtid inaad guri iibsatid, anagana soo wac Devon Bank, insha Allah waan jecelahay inaan ku caawino oo aan guri ku iibino oo ribo la'aana.
Waxyaabo badan baan eeg eegay. Marka barnaamijkan waan soo dhoweeyey, waana ka qaadanayaa guryaha ay dadka ugu baaqeen oo laa ribada ah. Barnaamijkan waxaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa raggii ka soo shaqeeyey.
Markaan arkay shirkado badan oo aan la kulannay, walaalaha Devon wada, waxaan aragnay inay yihiin kuwa ugu dhow, ugu sawaabsan, aan ribo lahayn, runtii muraabaxo lagu qanci karana noo soo gudbiyey oo faa'iido fiican taqaanaa dadka communitygeena waxyaaba badan oo u baahan yihiin ka kaalmeynaya. Waa walaalo Soomaaliyeed oo luqadaada iyo mataqaanaa dhaqankaaga iyo diintaada kulli kula fahmaya. Aan u baahannahay mataqaanaa in badan kamid inaan wax ka weydiino.
Bangiga Devon oo la aas-aasay 1945-tii ayaa hanaanka bilaa ribada bilaabay 20 sano ka hor, balse Soomaalida ayaa ku baraarugay xiliyadii u dambeeyey. Waxa uu xarumo ku leeyahay in ka badan 30 gobol gudaha Mareykanka, laakiin xaruntiisa ugu weyn waxay ku taallaa gobolka Chicago. Deeqa Soona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.